Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba aad joogtaan isulba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku fiiriyo bal wararkii hadda ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waxaana dhacaya dhacdooyin waaweyn oo muujinaya in xaaladii dagaal markaasi dib loogu laabtay. Ee qodobka ugu horreeya aan rabaa muuqaalkan inaan ku fiiriyo ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu mar kale go'doomin saarayo dalka Iiraan maalinta beriya. Arrintaani maxay ka dhigan tahay iyo fasiraada hadalka Trump? Qaybta ugu horeysa ee muuqaalka yaga ayaynu ku fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa muuqaalkan inaan bal ku fiiriyo Jamhuuriyadda Iiraan. Weliba taliska dhexe ee Jamhuuriyadda Iiraan ayaa asaguna degniintii ugu weyneyd u soo diray dowladaha dariska ah si markaasi aysan ugu milmin dagaalka, dalalkoodana aysan qayb uga noqonin weerarada la sheegay inay gardarrada yihiin oo dhanka Maraykanka ka imaanaya, islamarkaasna ku socda Jamhuuriyadda Iiraan. Bal arrintaana waynu fiirin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, ahna qodob weyn oo xasaasi ah oo kusoo biriya colaadda Bariga Dhexe, ayaa waxay tahay waa in Sacuudiga iyo kooxda Xuutiyiintu uu dagaal ka dhex qarxay, islamarkaasna kooxda Xuutiyiintu ay gantaallo waaweyn ay hadda ku garaacayso gudaha dalka Sacuudiga, soona saartay digniino muujinaya in markab walba iyo hanti walba oo dowladda Sacuudigu ay leedahay ay noqon doonaan bartilmaameed rasmi ah marka laga hadlayo kooxda Xuutiyiinta. Waa development kale oo weyn oo kusoo kordhay colaadda Bariga Dhexe. Bal qodobada ayaynu muuqaalkan ku fiirina. Daawadayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyo. Taariikhdu waa 13-kii July 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan muuqaalka hadduu idin soo gaara, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Gobolka Bariga Dhexe ayaa xaaladiisu ay hadda ka soo daraysaa, waxaana lagu sii siqayaa waddadii colaadda iyo meeshii markaasi laga yimaaday. Haddii aynu ku bilowno dhanka Trump iyo madaxweynaha dalka Maraykanka, Trump ayaa dhankiisa, maxaa la yidhaahdaa, Truth Socialka wuxuu ku soo qoray qoraalkan ina hor yaala. Isla markaasna Trump wuxuu sheegay inuu dib u saari doono go'doomintii horey looga qaaday dalka Iiraan in la soo celinayo. Go'doomintu waa in maraakiibta Maraykanku ay celiyaan dhammaan maraakiibta u socota dalka Iiraan ee alaabta wada iyo kuwa ka imaanaya oo iyaguna laga yaaba inay shidaalka iyo alaabaha lamidka ay kasoo qaadeen dalka Iiraan. Marka go'doomintii ayaan dib ugu celinaynaa, ayuu Trump uu leeyahay. Haddaan bal wax yar dul istaago nuxurka qoraalka uu Trump kusoo qoray Truth Social mediadiisa, Trump wuxuu sheegayaa marka ugu horeysa in marinka Hormuus uu furan yahay, islamarkaasna uu furnaan doono, ama Iiraan ha diido ama yaysan diidin, Iiraan ayaday u taallaa, laakiin wuu furan yahay wuuna furnaan doonaa, ayuu yiri Trump. Wuxuu intaasi uu ku daray in la go'doomin doono dowladda Iiraan, islamarkaasna go'doomintaasu ay tahay mid qusaysa oo keliya maraakiibta Iiraan u socota iyo kuwa markaasi ee ka imaanaya. Wuxuu sidoo kale Trump uu sheegay in maraakiibta kale ee ganacsi aan ahayn kuwa Iiraan u socdiyo kuwa aan ka imaanaynin inaysan arrintaasi qusaynin, laakiin maraakiibta lacag laga qaadi doono waa kuwa kale ee ganacsiga ee dalal kale ay leeyihiin. Dhaqaalaha laga qaadayana ay noqon doonto 20% qiimaha shixnada uu markabka uu wado, taasoo macnaheedu ay tahay, markii si kale loo dhigo, haddii markab ay leedahay, kaba soo qaado kale Ingiriiska ama Faransiiska, oo shidaal ama shixnad kala wada, uu marinka uu soo maro, qiimaha shidaal ee uu wado markabkaasna uu 100 milyan oo dollarka Maraykanka uu yahay, Maraykanku wuxuu ka qaadanayaa 20 million, 80-ka kale ayaa la sii deynaya. Marka 20 million ayaa lagu canshuurayaa ama lacag looga qaadayaa, maadaama markabkaas amnigiisa iyo safetygiisa laga soo badbaadiyey dalka Iiraan. Waa sida uu dhigaya hadalka Trump. 20% ayaa laga qaadayaa the costiga productiga ama alaabta uu markabkaas uu wado Ayuu leeyahay Donald J Trump. Inkastoo arrintaasu ay adag tahay inay suurta gasho, macquulgalna aysan ahayn, haddana waa hanjabaad iyo hadal ka imaanaya dhanka Trump. Waxayna u muuqataa markaa Trump inuu doonayo inuu dhaqaala ka qaato maraakiibta halkaa maraysa, uu yidhaahdo aniga amnigiina ilaalinaya. Hadda waa amnigii isaguba uu ilaashan waayey, maraakiibta Maraykankana halkaa ay mari weyday. Sidee dalal kale uu amnigiisa u ilaalinayaa Maraykanka? Waa su-aal weyn oo isweydiin mudan. Si walbaba ha ahaato, go'doominta la saaraya dalka Iiraan ayaa waxay bilaabanaysaa berri oo taariikhdu ay 14 ay bishu ay tahay. Intaa ka dambeeyana waxaa soo laabanaya ayaa la yidhi go'doomintii horay looga qaaday dalka Iiraan, horena Maraykanku uu u saaray xilligii ay colaaddu ay socotay. Arrintaani maxay ka dhigan tahay? Arrintan waxay ka dhigan tahay in colaaddu ay soo laabatay, Maraykanka iyo Iiraanna ay dib ugu laabteen dhammaan wadooyinkii ay ku dagaalamayeen, colaadihii iyo weliba cunaqabataynihii ay isa saarayeen. Marinka Hormuusna, sidii ay dowladda Iiraan hore u sheegtay, weli waa xiran yahay, cid maraysana lama arko. Maraakiib yar yar ayaa maraysa, waana kuwa dhanka Iiraan ka imaanaya ama waa kuwa Iiraan fasax ka qaatay oo keliya ayaa laga yaabaa inay marinka ay ka gudbaan. Taa waa dhanka Maraykanka iyo warkii ka soo baxay Donald J Trump. Ee dhanka kale markii la fiiriyo, dowladda Iiraan ayaa waxay soo saartay hanjabaad weyn. Weliba taliska dhexe ee dalka Iiraan ayaa waxay soo saarayaan hanjabaad ku socota dowladaha dariska ah. Waxaynu arkaynay maalmihii hadda lasoo dhaafay in dowlada gobolka ku yaalla ay qayb ka ahaayeen colaadaasi oo gudahooda gantaalo looga soo tuurayay dhanka Iiraan, khaasatan markaynu fiirno dalka Baxrayn la yidhaahdo iyo dalka Kuwait la yidhaahdo. Marka xilligan Iiraan waxay ka digaysaa in dalalka gobolka ee ku yaalla ay qayb ka noqdaan weerarada iyo duulaanka gardarrada ah ee ka imaanaya dhanka Maraykanka. Waa sida ayagu hadalka ay u dhigeen. Marka waxay yidhaahdeen waan idinkaga digaynaa, waxayna u direen hanjabaadan hogaamiyayaasha madaxda gobolka oo dhan. Dowladda Iiraan qoraalka ka soo baxayna waxaa lagu sheegay in hogaamiyaasha dalalka gobolka looga digayo inay iskaashi la sameeyaan duulaanka ka imaanaya dhanka Maraykanka ama ay taageero siiyaan sida saadka iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxayna sheegeen Iiraan haddii dagaalku uu baaho, qaybna laga noqdo, in cid walba oo gobolka degan ay la kulmi doonto weeraro kaga imaanaya dhanka dowladda Iiraan. Marka hanjabaadii ugu sarreysay ayay Iiraan soo diraysa ayaa la oran karayaa, waana arrin kale oo muujinaysa in colaadu ay baahi doonto ama ay baahi karto xilli walba. Marka Maraykanka iyo Iiraan halkaas ayay kala marayaan. Goboladii dowladihii dariska waa loo digayaa. Maraykanku go'doomintii buu soo celiyey, Iiraanna hanjabaadaha noocaasa ayay diraysaa. Waxaana la aaminsan yahay wixii berri ka dambeeya in xaaladdu ay noqon karto mid gacanta ka baxda oo dib loogu laabto dagaalkii ballaarnaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan. Dhanka kale marka la fiiriyo, Sacuudiga iyo kooxda Xuutiyiinta ama Ansaarullah ayaa iyaguna dagaal uu ka dhex qarxay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Waxaana muuqata marka in xataa dagaalku uu markaan ka guda ballaarnaan doono sidii uu ahaa. Sacuudiga ayaa weerar ba'an waxay ku qaaday garoonka caalamiga ah ee magaalada Sanca oo hadda ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta, isla markaasna runwaygii garoonkaas ayaa burbur xoog leh ee loo geysta ama Sacuudiga ay u geysta. Haddaba maxaa sababay in dowladda Sacuudiga ay weerarkaasi ay fuliyaan oo diyaaradahooda dagaalka ay weerar ku qaadaan magaalada Sanca ee dalka Yemen? Dowladda Sacuudigu waxay xulafo la tahay dowladda gacanku samayska ah ee Yemen, taasoo madaxdeedu ay degan yihiinba gudaha dalka Sacuudiga. Waxaa jirta dowlad yar oo gacanku samaysa oo reer galbeedku ay aqoonsan yihiin, xoogaa dhaqaalaha ay siiyaan, isla markaasna madaxdeedu ay joogaan gudaha dalka Sacuudiga oo sheegata inay tahay dowladda mas-uulka ka ah dalka Yemen. Laakiin waa dowladda aan dalka ka talinin. Dalka intiisa badan waxaa ka talisa kooxda Xuutiyiinta ama kooxda Ansaarullah ayaa ka talisa. Weliba marka laga hadlayo aagaga marinka Baabulmandab, magaalada Sanca iyo meelaha inta badan ay ku nool yihiin dadka sida aagaga magaalada Sanca. Marka dowladdaas gacanku samayska ah ayaa maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan waxay sheegaysay inay Iiraan ku xadgudbayso madax banaanida Yemen iyo hawada Yemen, maadaama diyaarado ay dowladda Iiraan ay leedahay ay qaadayeen wafuud u socotay Iiraan oo ka qaybgalaysay aaska iyo kuwa ka imaanayay iyo arrimaha la midka ah. Marka maantay ayaa waxaa imaanayay wafdi ka imaanayay dalka Iiraan oo ahaa madax sare oo kooxda Xuutiyiinta ay u dirsatay aaskii Ayatollah Cali Khamenei ee ka dhacayay gudaha dalka Ee Iiraan. Marka soo laabashadoodii ayaa lala kulansiiyey weerarka, waxayna Sacuudiga iyo dowladda Yemen ay doonayeen in garoonka la burburiyo oo meel ay kasoo degaan ay markaasi ay waayaan. Si walbaba ha ahaato, madaxdii way soo degeen. Dowladda Iiraanna waxay samaysay inay soo degato oo aysan ka baqinin duqeymaha ay dowladda Sacuudigu duqeynayso garoonka Sanca. Lama kama aysan cabsanin, madaxdiina way yimaadeen. Wixii intaa ka dambeeyey ay kooxda Xuutiyiintu markaa gantaallo culus waxay ku garaaceen gudaha dalka Sacuudiga.
لا اله الا الله.
Ilaa iyo haddana khasaare rasmi ah iyo xog dhab ah oo ku saabsan ee weeraradaasi lama hayo, laakiin gantaallo aada u tiro badan ayay ku garaaceen kooxda Xuutiyiinta gudaha dalka Sacuudiga. Waxay sidoo kale kooxdu ay soo saartay, waa Ansaarullaahi, in wixii hadda ka dambeeya in hanti walba oo dowladda Sacuudigu ay leedahay ay tahay bartilmaameed rasmi ah oo ay weerarayaan kooxda Xuutiyiinta. Waxaana la aaminsan yahay in kooxda Xuutiyiinta wixii hadda ka dambeeya ee weeraro ba'an ku qaadi doonto gudaha dalka Sacuudiga. Maraakiibta shidaalka qaada ee Sacuudiga ka yimaadana wixii hadda ka dambeeya ay bartilmaameed ay yihiin, markii laga hadlayo kuwa xataa maraya Red Sea-ga, waayo dhanka Red Sea-ga ayay dekada ku leedahay Sacuudiga, waana halka ay shidaalka hadda ugu tirada badan ay ka dhoofiso, maadaama marinka Hormuus uu hadda uu xiran yahay oo ayaga aan loo ogolayn inay markaasi ay shidaal ay ka dhoofsadaan. Marka xataa Baabulmandab ayaa xilligan wuxuu u muuqdaa mid colaad galay oo kooxda Xuutiyiintu ama ay xiri karto ama ay beegsan karto markab walba oo halkaa maraya. Dhanka kalena waa tii aynu sheegnay, waa marinka Hormuuse, in Maraykanka iyo Iiraan ay ku dagaalamayaan, Maraykankuna uu go'doomin uu saari doono. Wixii berri ka dambeeyana xaaladda Maraykanka iyo Iiraan ay isku bedeli karto colaad markaasi baahda. Si guud Bariga Dhexe ayaa ku laabtay xaaladii dagaal. Dagaalkuna waa mid hadda u muuqda xataa in Maraykanka iyo Iiraan uu ka tira badan yahay, oo Sacuudiga iyo Xuutiyiintu waa kuwa hadda aynu arkayna iyagu xataa ay dagaalamayaan. Intaabaan muuqaalkan bal kusoo koobaya. Waxyaalihii dambe oo kusoo kordha Bariga Dhexe ayaan bal muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.